Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee degdega ahaa oo saq dhexe habeen walba haddii ay wax culus dhacaan aan idinla wadaagno. Haddaba caawa waxay ahayd habeennimo Jimco ah oo Sabdi soo galayo. Hadda waxaaban ku jirnaa subaxnimadii Sabdiga ayaan kusii dhex jirnaa. Caawa waxaa ka dhacay mar kale qaylada iyo sawaxanka iyo oohinta Yahuudda. Waa la yaab, dab ayaa isqabsaday meel kasta, holaca, siiriga digniinta, kooxaha gurmadkoo kale ordaya. Intaasoo dhan maxaa sababaya? Iiraan ayaa ku dhufatay weerar culus oo markaa lagu sheegay inuu ahaa jugta culus midkaan uu bixiyey oo weerarada culus ka mid a. Waxaa sidoo kale weerarka ka qayb galay gantaalo iyo diyaarado daroona ayaa ka qayb galay. Israa'iil oo dhan ayaa cabsida iyo argagaxa iyo siiriga digniinta uu camimay. Hadda aan idinla hadlayo waxaa socda gurmadka daminta dabkii ka kacay khasaaraha gantaalaha ay sababeen. Haddaba intaynaan warbixinada iyo wixii laga qoray u gudbin, marka hore waxaan jeclahay inaa ila daawataan marka hore sheekadu say ku bilaabatay. Saacad ka hor maxaa dhacay? Hawadii oo dhan Israa'iil ayaa waxaa qabsaday siiriga digniinta. Talaabiib iyo meelo kale oo telefishinadu ay u saarnayd live-ka ayaa dadku ka warsugayeen waxa soo socda. Intaanu siirigu yeerin ka hor ayaa warbaahinta Iiraan waxay tidhi: "Waxaan soo dirnay shan gantaal, khamsa, shan xaba keliya." Waxaasuu rafaada dhigay, dhibaato a dhigaya waa shan. Haddaba marka aan idin tuso siiriga iyo digniinta siday ahayd. Waaye marka siirigii digniinta ahaa markuu yeeray oo dadku ay kala carareen, mushkiladda marka meesha ka jirtaa, warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo, waxay leedahay dadkii nervous ay noqdeen. Wax yar markay ka dhiman taha waxaa leeyahay gala godadka, qofkii maba ka gaari karaba godka. Kadibna siirigiiyaa bilaabanaya. War marka hore siiriga noo shida 20 daqiiqo, 10 daqiiqo ka hor. Iyaguna waxay taagan yihiin gantaalaha qaaraaba 5 daqiiqa ka yar soo soconaya, qaarna 7 daqiiqa soo soconaya. Siiriga hala istaaray inta la leeyahay waaba yimidba gantaalka. Marka buuqaasaa meesha jira. Marka markii siirigu dhacay oo dadkii oo dhan aan wada sugayno oo indhaha ku hayno telefishinada oo muxuu khasaaraha, maxaa khasaaraha dhacay, sidee waxu jiraan la leeyahay, ayaa mar kaliya fiidiyoyo la helay iyaga la soo duubay. Weliba videoga la keenay waa Talaabiib Alkubra, guryo gubanaya la keenay. Aan idin tuso. Waa tahay marka guryihii markay gubteen oo dadkii walahowdka iyo qaylada ka yeertay, godadkii buuxsameen. Waa tii maantayda hore aan idiin sheegay in golaha wasiirada Israa'iil inta fadhiisteen ay ku heshiiyeen 100 milyan oo lacaga in markaa lagu bixiyo godad cusub in la qodo, dadka lagu xareeyo. Dadku waxay taagan yihiin hadda iyo god cusub inta la qodayo la shamiindeenayo aba waaba noo dhammaanaysaa, maxaa yaalay taagan yihiin. Haddaba marka dabka markuu kacay oo holocii isqabsaday, guryo badan xaggaasaa la aaday, xaggaasaa la aaday laleeyahay, Ayaa waxaan idin tusinayaa haddana video kale oo waxaa yimid qolyihii gurmadka oo la tacaalaya mid ka mid a dhismayaashii ku yaalay goobta weerarka uu ka dhacay oo dab xoog lihi uu ka socdo. Waa tahay. Marka intaas markay dhacday ayaa warbaahintu haddana waxay yidhaahdeen diyaarado daroona dhanka waqooyiga Israa'iil ayay haddana maaragtay tageen. Waa Xayfa iyo dhulkaas iyo laba daroona lasoo riday, haddana kuwo kalea ku jira. Daroonka yaa la dagaalamaya? Diyaaradaha dagaalka. Diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil ayaa daroonadii inay soo ridaan ka shaqaynayay. Gantaalihii keliya waa lagu sii dayn waayey. Helicopteraa marka hore loo kicinayay, helicopter daroonkan waxba waa ka qaban waaye. Hadda diyaaradihii dagaalka saas iskula wareegayaan iyo daroonkii, wax walbaa la isugu tegay. Maraykan iyo maaragtay iyo Israa'iil kulli waa la wada difaacayaa. Marka haddaba marka aan idiin durmaro, maadaama warkeenu uu iska kooban yahay, war deg dega yahay oo wixii dhacay saad ula socotaan, hadhow aan isla qabsanno caawa jugta culusoo dhacday, wararkii ugu dambeeyay aan idin tuso. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la maqlay qaraxyo waaweyn bartamaha Israa'iil ayaa laga maqlay, xilli la sheegay mawjado sawaariikh ah inay ka yimaadeen dhanka Iiraan, kuwaasoo gantaalo cusub ah. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markaa ay amreen in la shido siiriga digniinta ah si dadka ay ugu cararaan godadka. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iiliyiinta in loogu baaqay ilaa amar dambe inay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa oo aanay ka soo bixin, iyadoo khatar xoog lihi ay jirto. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegeen gantaalaha difaaca hawada inay la dagaalameen oo ay ka hortageen shan gantaal oo ka timid dhanka Iiraan. Dhanka kale, joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa qiray in mawjadaha sawaariikhda Iiraan ka yimid ay sababeen, sida uu yidhi, qaraxyo ka dhacay bartamaha magaalada Talaabiib, qeybta la yidhaahdo Talaabiib al Kubra, waxaana halkaa ka kacay dab xoog leh oo qabsaday guri ka kooban saddex dabaq oo ku yaala degmada la yidhaahdo Goosh, oo markaa dab xoog lihi uu ka kacay. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna wuxuu sheegay in saaruuqa Iiraaniga ah iyo kii soo riday oo isla socda oo markaa ay ku dhaceen guryaha Israa'iiliyiintu, oo markaa dhibaatada guryaha gaartay iyo dabka Talaabiib al Kubra inay tahay sawaariikhdii wax difaacaysay iyo kii ay soo rideen firarkiisii oo ku wada dhacay xaafadaha deegaankaas. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay caddeeyeen oo ay sheegeen in qaraxyo laga maqlay samada Talaabiib mar kale iyo Qudus. Dhanka kale, magaalada Xayfa la yidhaahdo ayaa iyaduna waxaa la sheegay iyo gobollada kale dhinaca xeebta dhaca in laga maqlayo difaaca cirka oo iska difaacaya diyaarado daroona. Idaacadda Israa'iil waxay sheegtay in ciidamada cirka ay ka hortageen laba daroon bartamihii xalay markii saqda dhexe ay ahayd, laakiin aroornimadanna waxaa la sheegayaa in dagaal uu ka socdo Xayfa hawadeeda, kaasoo ay ku dagaalamayaan ciidanka cirka Israa'iil iyo diyaarado daroona oo la sheegay mar kale inay halkaa soo galeen. Haddaba bayaan rasmiya oo kasoo baxay ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay tirada diyaaradaha daroonka ay ka hortageen ilaa saacadihii lasoo dhaafay inay dhan tahay 15 daroon oo ka timid dhanka iyo Iiraan. Dhanka kale, kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ciidamada ay bilaabeen inay markaa la dagaalamaan daroonka iyo gantaalaha labadaba. Shabakadda la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in cisbitaalada Israa'iil la geeyey 33 qof oo ku dhaawacmay weerarada Iiraan ay soo qaaday, kuwaasoo lagu qaaday meelo kala duwan oo ay ku jirto Xayfa. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Ayaa iyaguna sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo muhiim ah saacadihii lasoo dhaafay oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Waaye warbixinadaasu marka weerarkii ilaa hadda inta laga ogyahay waaye si fiicana laysu garaacay, dabka ka baxaya iyo holaca waa aragteen, laakiin tafaasiil badan lagama hayo gantaal noocee la isticmaalay. Waxaa noogu wardambeysay iyadoo laleeyahay saacadaha soo socda waxaa laga baqayaa Iiraan inay isticmaasho gantaalka la yidhaahdo Fataax 2, kaasoo la sheegay inuu yahay kan ugu culus ee Iiraan ay haysato iyadoon weli isticmaalin. Waxaa laga qaylinayaa Sijiil iyo Shihaab 3 iyo Sulaymaani iyo dadkaas gantaalahaasaa laga qayliyey, laakiin midka ay ugu tala gashay nuclearka inay ku qaado waay leeyihiin reer galbeedka gantaalka la yidhaahdo Fataax 2, kaasoo la sheegay inay isticmaali doonto oo ay soo ridi doonto. Marka waana midka ugu awooda badan, 450 kilogaram ayuu madaxa ku qaadanaya leeyahay gantaalkaas. Marka sheekadu marka ilaa hadda tafaasiil badan dhanka Iiraaniyiintu kama soo bixin meelaha ay beegsadeen waxa ay yihiin iyo gantaalaha ay isticmaaleen, laakiin waxyaabaha la yaab kale ee warbaahinta hadalka Israa'iiliyiinta ay soo xiganayso oo ay lagu maadsanayo waxay tahay mas-uuliyiinta ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin guryaha waxa gubay kulaha gantaalihii gantaalaha aan ka horgeynay iyo kii ay soo rideen ayagoo isla socda kulaha ayay ku wada dhaceen meesha. Marka waxa dabka keenay gantaalkiioo toos meeshuu rabay ma aadine, marka meelahanay kusoo wada dhaceen kulaha, firirriday oo isla socda ayaa xaafadihii baabi'iyey. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Warkaas deg dega ah ayaan saacadan waqti dambe aan usoo galay. Haddaba tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo waxyaabihii laga qoray, sida caadada noo ahayd, barnaamijkeena subaxnimo ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaasaan soo ururin doonaa haddii Alla idmo. Haddaba wararkaas ayaa ugu dambeeyey caawa. Mar kale ayaa nagta laga saaray Israa'iiliyiintii, jugta culus ayaana ku dhacday. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibta xaaladun halka ay ku dhammaan doonto maxay idinla muuqataa? Barnaamijkana subscribe ha ka iloobinina, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Nabadgelyo.